Waxaan ugu wallaahi, waxaan ugu billaahi, waxaan ugu tallaahi.
In wax kabedel lagu sameeyo hay-adaha garsoorka si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan garsoor ay ku kalsoon yihiin ayaa ka mid ahayd ballanqaadyadii Madaxweyne Farmaajo, iyadoo laga duulayo in helidda garsoor cadaalad ah ay ka dhigan tahay jiritaanka nidaamka iyo kala dambeynta dowladnimo.
Meesha loo baahan yahay in laga soxo waa halkan. Ummadda Soomaaliyeed idinkaa u maqan. Hadday wanaagsan dalkan wanaagsanaadana, idinkaa wanaajiyey. Haddii dalkaanu sii xumaadana, idinkaa qayb weyn ka ah inuu xumaado. Laakiin annaga anigu madaxweyne ka ahaan iyo xukuumad ahaanba, waxaa weeye waxaan idinku boorinaynaa hawshaas aad leedihiin inaan laydinka soo fargelin, sida Ilaahay idinku og yahay aada u qabataan oo ku dhisan cadaalad.
Garsoorayaasha maxkamadaha iyo xafiisyada hay-adaha garsoorka ay ku howlgalaan ayaa ka mid a qaybaha sida weyn hadda looga dareemayo dib u habeynta garsoorka, taasi oo la aaminsan yahay inay keentay isbeddel weyn, sida uu sheegay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka.
Haddii ay noqoto dib u habeynta ballaadhan ee lagu sameeyey Maxkamadda Sare, oo runtii aan aaminsannahay in cabashooyin badan oo hore uga jiray maanta ay meesha ka baxeen. Sidoo kale dib u habeynta weyn ee lagu sameeyey maxkamadaha gobolka, racfaanka iyo degmooyinka intaba. Dib u habeyntan ka hadlayaa maaha oo keliya taa in la magacaabay garsoorayaalna la bedelay, garsoorayaal cusubna la keenay, laakiin waxaa guud ahaan dib u habeyn lagu sameeyey qaabka ay u shaqeeyaan maxkamaduhu. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey halka ay ku shaqeeyaan. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey xidhiidhka ay la leeyihiin hay-adaha dhigooda ah ee kala duwan ee adduunyada ka jira.
Garsoorayaasha maxkamadaha markii hore inta badan waxay u fadhiisan jireen dacwadaha shacabka, laakiin bilihii ugu dambeeyey waxaa socday dacwado loo haystay saraakiil iyo shaqaale ka tirsan dowladda oo ku eedeysnaa musuq maasuq, arrintaasi oo muujinaysa in la dagaalanka musuqa uu aada u sarreeyo.
Kiisaska musuq maasuqa waxaa soo oogo xafiiska xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta qaranka ayaa soo oogto, waxaana inta badan maxkamaddu ay isaga xil saartaa si ka duwan kiisaska kale, sababtoo ah waa meel dal walbaaba hadduu ka hagaago ay hagaagayaan gebi ahaanba hay-adihiisa iyo habmaamulkiisa iyo dowlad wanaagiisa uu hagaagayo weeye. Waxaa lagu helaa warka dambe ee ku saabsan musuq maasuqa hababka procedureka ku xusan, waxaana la qaadi karaa tilaab ku aadan in la fuliyo amba lasoo saaro waran ama in la bilaabo dhegeysi dacwad ku aadan musuq marka loo diiwaangeliyo hab waafaqsan qodobka 21aad ee xeerka habka ciqaabta. Musuq maasuqa markaa waxa uu ka yimaadaa xafiisyada xeer ilaalinta, hanti dhowrka guud, booliiska, intaba waa uu ka yimaadaa warka dambiye ku aadan inuu jiro musuq maasuq.
Arrimahan oo dhan waxa ay dareen farxadeed geliyeen shacabka, kuwaasi oo qaar ka mid ah dacwado ay uga socdeen maxkamadaha si cadaaladana ay ugu soo dhammaatay. Maano Maxamed Cumar iyo Salaama Maxamed
Waxaan
Yacni ma filanaynin yacni.
Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah dadka helay cadaaladdii ay sannado badan sugayeen.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynahana igu garab siiyey in gurigayga xaqayga ii siiyey, Xasan Kheyre. Intii oo hadda maanta madax dhaho iga soo qayb galeene, Ilaahay bacal baliiskana kheyr Allaha siiyo. Intaasaan u diraya, u mahad celinaya. Qof la bahdiliyaan ahay, qof la burbursadayaan ahay, qof dhibaato loo geystay ahay, qof xerag loo geystay ah, dhibaato xunay iigu dhacday. Ninkii ii garab siiyena Ilaahay garabkiisa Allaha siiyo.
Yacni ma filanaynin, yacni hadda waxay igu noqotay yacni lama filaan in xaqaygii la ii soo celiyo. Waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadda iska leh markay ii gudbiyeen yacni maxkamadda gobolka Banaadir. Saan filanayay ma noqonin, yacni fikrad xunaa la iga dhaadhiciyey in waxaa la yidhi waxba laguma qabanayo waqtigan la taagan yahay, laakiin lama filaanay igu noqoto inay xaqayga ii soo celiyaan.
Sida caadiga ah, nabadda saxda ah ma ahan oo keliya inaysan colaad jirin, balse waa sarraynta cadaaladda. Sarraynta sharcigana waa mid ka mid ah hadafyada ugu waaweyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.